Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Inagiyo isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Alxamdulilah, anaga aadan u ladana Ilaahay nimcadii. Idinkana waxaan idin rajeynaya meel kastaad joogtaan caafimaad iyo nimco Allah ku sugantihiin. Walaalaha gadaan laga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jazaaka Allah khayr. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share garee. Like-tiina aad bay u yartahay. Fadlan like-ta noo saara. Lacag idinkama rabto, idinkama rabto, meel dheer kama imanayso. Gacmaha Allah idin barakeeya. Like-ta noo inoogu roonaada, insha Allah bidmillahi karim. Sometimes markaynu budgetka maqalno ama qofka uu saving, waxaynu gaadhnaa extreme in aynu everything oo ina soo gasho aynu save garayno, aynu nolosheenii dayacno, aynu waxba iibsan weyno, caruurteena wax tar weyno, guryihii waxba dhigan weyno, inagii dayac ku noolaano, guri jajaban, alaab jajaban, meelo jajaban, dhar la-aan, dayac caruurtii, gurigii. Qofka biniaadmiga inuu save yeesho iyo inuu plan yeesho ayaa muhiima, oo wax dhigto, wixiisa wax ka dhigto, manage gareeyo. Laakiin waxa dulinimo ah adiga oo Ilaahay wax ku siiya in la dayacnaatid. Maxaan taa u leeyahay? Wixii Ilaahay ina siiyo inaynu wax ka save garaysano, inaynu biilasheena ka bixino, inaynu nolol fiican kaga noolaano, inaynu sadaqa ka baxsano, inaynu waxyaabaha inoo soo socdo, insha Allah bilah, save garano, inaynu noqono dad waxhaysta, nolol fiican ku nool, guryahooda, awlaadooda sadaqada ka bixiya. Waxyaabahaas oo dhan waa muhiim, laakiin ma aha in shilin kasta aynu soo galo ama aynu meel dhigano ama inagoo Ilaahay subxaana watacaala xoola ina siiye aynu dayacnaano oo guryaheena dayac noqdaan, awlaadeeni, nolosheeni, inaga dhan aynu dufaysano, aynu u egnahay dad meelay ka yimaadeen aan la garanay. Taas qofku marka uu waxaa sameeyo wuxuu gaadhaa heer uu noloshu ay qiimo la yeelan weydo, noloshu ay dhadhan fiican yeelan weydo. Wax kasta oo kusoo gala ama aad dhigatid ama aad dayac ku noolaatid. Ilaahay wa subxaana watacaala irsaaqada uu ina siiyey inaynu ku noolaano, nolol fiican kaga noolaano, wax ka dhigano ayaa muhiima, sadaqana ka baxsano, laakiin inaynu dayac ku noolaano maaha. So aynu kala saarno saqajaannimo, even bakhaylnimo xataa maaha, saqajaannimo iyo saving. Saving waad yeelan kartaa, adiga oo saving yeelanaya ayaad nolol fiican ku noolaan karta. Adduunka aynu joogno, xoolaha aynu haysano, waxaynu ku leenahay wax aynu cuno iyo waxaynu baxsano. Even xataa million dollars haddaynu maanta save garayno, ya alxamdulilah, dadka inaga dambeeya inooga hadhay, caruuraheena, waalid haddaad leedahay, familygaaga sadaqaad u baxsanaysaa, masaajadaad geysanaysaa, nolol fiican baad kaga noolaan. Amiin aan ku ciyaarin. Laakiin haddii Ilaahay wixii uu ku siiyey haddii aad dayac kaga noolaato, taas waa dulinimo. Walaalayaal, waxaan arkaa dad badan oo odhanaya shaygaas ilaa uu dhammaado, saa u murxo oo saa u gogo-oon meel aan dhigto aan waayo, waxma gadanaya, caruurtii dayac ku dilay, caruurtii odhanaya shil uma gaday, gurigii dayacan yahay, noloshii. No, aniga taa waa kasoo horjeedaa. Anigoo aaminsan number one inuu savingkaaga ku noqdo ayaan haddana waxaan aaminsanay everything aad rabtid, baahida markaynu dhammaystirno, number one waa aynu baahi u qabno biilasheena dhan, cuntooykaynu bixino, waa waxyaabaha aynu ku khasbanay aynu bixino. Wixii aynu rabnana inaynu budget karino. Waxa daran uun in ayn inagoo wixii aynu u baahnayn oo baahida aynu u qabno oo ku khasbanayn, cunto hadday noqoto, guri hadday noqoto, muhiimka ah oo aynan ka maarman, intaynu ka tagno waxyaaba rabitana aynu aadno oo meeshii kiradeena aynu beeldarano, gaariga insurancegiisi aynu beeldarano, hadhow dadka aynu barno. Taas waa khalad, taas waa mas-uuliyad la-aan. Markaynu baahideena dhammaystirno, aynu baahideena buuxino, waa in aynu saving yeelano, waa in aynu everything aynu markaa rabno, haddii aynu awoodno, aynu samayno. Sidaad u manage garaysid lacagtaada. Laakiin shilinkii kusoo galaba meel baan dhiganaya, aniguna dayac iyo duruuf baan ku noolaanaya, taas subxaan Allah weeyaan. Adiga oo Ilaahay uu wax ku siiyey, shaqaysta, irsaaqada Ilaahay kusoo geliyay, inaad gurigaagina dayacnaado, awlaadaadina dayacnaato, adiguna aad duruuf iyo dayac ku noolaato, taas waa wax khaldan. Taas iskumana waaninayno. Qofku ikhtiyaar buu leeyahay, waxa uu sameynaya isagay khusaysa. Laakiin ogo, waxaagii haddii aad ka dhimatid, yaa kaaga dambeynaya? Adigoo Ilaahay wax ku siiyay miyaa dayac ku noolaanaysa? Waynu isku dhiirigelina inaynu save yeelano, laakiin saasoo tahay waxaan aaminsanahay wixii Ilaahay ku siiyey inaad wax fiican kaga noolaatay. Ma banaankaad jeceshay inaad aada sidayda lacag ku budget garay you enjoy it, soo enjoy garay. Ilmahagaad rabtaa iskuul fiican inuu dhigto, haddaad awoodid gey. Xaafad fiican deg haddaad awoodid. Maaha khasab inaad degtid guri weynaada oo mansion oo xaafadaha magaalada ugu qaalisan ama aadan awoodid. Even xaafadaha magaalada ugu qaalisan haddaa awoodid.
Oo aad ogtahay inaad baahidaadii dhamaystirtay, saving yeelatay, sadaqa baxsanaysid, lacagta aanay cidhiiri kugu hayn deg, Ilaahay baa ku siiya, alxamdulilah, waad shaqaysatay, nolol fiican kaga noolo, wax ka dhigo. That's happinessku meeshu ka yimaada. Marka diiniyan iyo insideka laga yimaado, you enjoy noloshaada Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey. Markii wixii Ilaahay ku siiyey aad waxna ka dhigatid, nolol fiicanna kaga noolaatid. Laakiin ka waran haddii wixii kusoo galay oo dhan aad tiraada meel baa ku cujujubinaya, adiguna dayac ku noolaatay, awlaadaadii ay dayacan tahay, gurigaagii dayacan yahay, adigoo aad u eg tahay qof wuxuu yahay aan la garanayo, biniaadamkii ka dhex baxsan. Markaasaa lagu eego, lagu leeyahay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, "Hugaagu wuu kula barya tagaa." That doesn't mean inaad hugaaga shayga magaalada ku qaalisan aad soo xirtid, laakiin waxa aad awoodid samay. Daba aadan lahayn laguma fadhiiso. Marka Soomaalida mahmaada beriga hore waa la yaabi jiray, laakiin hadda waa jeclay. Means waxa weeye qofka in qof kastoo inaga mida dabadiisa ku fadhiisa, dabadaada kuma fadhiisan karayo. Marka that means waxa weeye wax aadan haysan lama sameeyo. Adigoo awoodo guri $1000 inaad guri $2,000 degtid waa khalad. Adiga oo awooda nolol fiican inaad ku noolaatay, inaad dayacnaatay wax. Adigoo maanta shan caruura leh oo awooda inaad guri saddex qola ijaartid, inaad hal qol degtaa waa khalad. Adduunkii ku cedhiiriyed, caruurtii cedhiiriyeysa, adigu cidhaadhisay. Nafteena mas-uuliyad ayaa laynaga saaray. Nafteena waajib bay inagu leedahay. Nafteena waajibka inagu saaran waxa weeye, Ilaahay wuxuu ina siiyey inaynu si fiican ugu noolaano, inaynu nolol fiican galano, cunto hadday noqoto, nutrition hadday noqoto, awlaadaaduna sidoo kale. So yaynaan isku waanin shilin kasta aad soo gashid meel dhigo, dayacu bakti. Oo waxaad tirahdaa, "Kuraasta waa igu jajabtay, duuq baan ku yidhi." Qofka markusaa ku fadhiiso ku duldhacaya, furaashka ilmuhu ku seexanaya ber horu dildilaaca, oo ilaa uu murxo oo meel lagaga seexda la waayo ma bedelayo. Haddaad lacag haysan, okay, laakiin haddaad ka wararsaa xoolo haysatid ood ku faanaysid, "Xoolahayga meel baan dhiganayaa, waan rabaa, laakiin dayacaasaan ku jiraya, furaashkaas ilaa saa isugu dulqu yiraahdo ilmaha ka saari maayo," oo caruurtaadii ay dharka adduunka ugu liito dayaca oo aad bajaamayaasha moodid aad usoo xidhid oo iskuulka maalin walba lagu qoslo, waxaasoo kale waa dulinimo. 100 shilin hadduu ina soo galo, 100kii shilinba aynu liqlona. Waa inaynu 100 shilin hadduu ina soo galo, aynu 100kii shilina meel ku cufayno, aynu dayacnaano. Waxaan xasuustaa berigan wadanka imi baa gabadh waxay iga sheekaysay oo guri isla deganayn oo single ah. Gabdho waa shaqaystaan. Waxay tiri, habeenkii marka la gaadho gabdho cunto ma soo gataan, maybe qadayaar oo bay cunaan habeenkii. Waxay tiri gaajoodan. Markaase waxay yidhahdaan, "May, waxba gadan mayno, gaajaynu ku seexanaynaa." Fiiri, gabdhahaas lacag la-aan kama ahayne, saqajaanimay ka ahayd. Way awoodeen $5 beriga, $5 lacag badan bay, inay xataa wax yar intay soo gataan ismarmarsadaan. Waxay ku leeyihin, "Gaajaan ku seexanayna." Kibirka iyo fasahaad ma rabno. Waxa kana waxaynu isku dhiirigelinama inaynu dayac ku noolaano, sababtoo markaad dayac ku noolaatid oo shilinkii kusoo galaba aad meel dhigtid ood gaajo ugu baxdid oo gurigii kaa dayacan yahay, adigu xataa dismoralkaagu xun yahay. Gurigaaga maalintaa timaadido muhiim maha inuu wax fiican ku yaal, laakiin marka aad awoodid oo aad soo fadhiisatid ood ogtay inaad biilashaadii bixisay oo guri, maasha Allah, maanta qurux, kursi fiican ood jeceshay kuu yaalo ood soo gadatay, gurigaaga decoration fiican aad awoodid, maaha wax ka badbadsa, aad haysatid, aad awoodid oo aad gurigaaga happy baad ku noqonaysaa. Noloshaada waxay ku noqonaysaa nolol aad enjoy karaysid. Laakiin ka waran haddii gurigii kaa dayacan yahay? Haddaadan haysan dhib male, laakiin haddaad haysatid oo dayac ku noosha, awlaadaada ku dayac ku noosha, walaalaha, happy ma ku noolaan kartaa? Ilan guriga waa dayacanya, nolosha waa dayacanta, caruurta cunto fiican u gadmaysa, adigu cunto fiican gadmaysa, wax kasta inaad dhigatid baad rabta. So no, waxaa inaynu isku waanino maaha. Inaynu adduunka waxaynu ku leenahay intaynu joogno widhowno caawa cashadaynu cuno inaynu ugu dambeynayso. So yaynaan isku dhiirigelin in aynu shilin kasta oo soo galla aynu dhigano oo dayac ku noolano. Aniga absolutely qof kasta choices leh, laakiin taa waa kasoo horjeeda. Farxad baad dareemaysaa, maasha Allah, marka aad shay aad awoodid aad cash kusoo gadatid, markaad shay aad awoodid soo gadatid oo aadan deyn lagugu lahayn, markii wixii aad rabtay aad soo gadatid oo aad awoodid, oo markaad guri qurux badan oo aad awoodid aad degantay, aad og tahay inay noloshaadu balance ku tahay oo aadan deyn lagugu lahayn, aadan dayacnayn. So insha Allah bidmillahi kariin, adigoo waxhaysta inaad dayac ku noolaato waa dulinimo. Taa 10 jeer baan ku celinaya. Insha Allah bidmillahi karim, waynu isku dhiirigelinayna inaynu saving yeelano. Mar walba saving waa inoo number one, but sidoo kale everything aad u baahatid waa budget garayn karta. Noloshu ma aha extreme inaynu ka dhigno, inaynu high geyno ama low geyno. Biniaadmiga noloshu waa inay dhexdhexaad noqoto, moderation inaynu sameyno wey. Haddaad tiraahdid everything nolosha high baan geynaya, waxaa laga yaabaa unbalance inaad noqotid. Haddaad low noqotidna, iyadana sidoo kale wey. Budgetku mar walba waa furaha dhaqaalaha. Budget garay: meeqaa kusoo gala, meeqaa kaa baxa, intee baan save gareeya? Alxamdulilah, bishan waan save gareeyay. Ilaahumay $10 noqoto, $20 noqoto, 5 cent noqoto, 1 somali noqoto, meeshaa joogto way ku xidhan. As long as aad wax save garayso, haddaad awoodid, waxaad ka mid tahay biniaadmiga dadka ugu horumarka fiican.
Muhiim maaha inta aad save garaysa wixii kaasoo go-a, laakiin sidoo kalena alxamdulilah de aynu badino, content aynu noqono, waxa Ilaahayna siiya aynu Ilaahay ugu xamdi noqono, nolol fiican aynu kaga noolaano. Yaynaan dayacnaan, yaynaan odhan shilin kastaan ogoynay. So insha Allah bidmillaahi kariin, fadlan ayayna taa isku dhiirigelin insha Allah. Qofka marka marxalad xumi soo marto, dhaqaale xumo kusoo dhacdo, dhibaato soo marto, uu xanuunka lacag la-aanta soo dareemo ama xanuunka rafaadka, yacni even sidaydii oo kale, waxay kugu noqotaa sometimes inaad lacag spend garaysa dib. Aniga waxaan xasuustaa berigii markii aan lacag la-aantu igu dhacday oo aan budgetka bilaabay, still been ma sheegaye, cabsidaas marmar way gashaa, cabsidaas way gashaa, because I never want situationka berigii igu dhacay inay igu dhacdo. Marka qofka marka ay dhibaato kusoo dhaca, meel dhaqalaa la-aan uu soo maro, xilli uu aada u dhibaataysnaa uu soo baxo, uu murugeysnaa ama dhibaataysnaa ama wax kusoo kordha, ma rabo inuu xaaladii ku noqo. So always wuxuu rabaa inuu avoid gareeyo dhibaatadii oo kale inay ku dhacdo, ama lacag la-aan ha noqoto ama dhibaato ha ku dhacdo ama meel waxay noqoto. So I understand sometimes inaynaan rabin lacag inaynu spend gareyno. That's why aniga saving uu muhiim igu yahay. Laakiin haddana saasay tahay, noloshayda ma doonayo inaan dayac ku noolaado. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu i siiyey, waxna waan ka dhigan, wax waan ka save garaysan, sadaqa waan ka baxsanaa, nolol fiican oo aan awoodana waan kaga noolaanayaa. Khasab maaha muhiimaddu inay guryaheena iyo nolosheena isku noqda, inagoon cidna la tartamayn, inagoon cidna ku dayanayn, inagoon cidna iska dhaadhina, nolol fiican ku noolaano, laakiin aan dayacnayn, insha Allah bidmilaahi karim. So budgetku ma aha inaad everything oo kusoo gala aad meel dhigatid. Savinga iyo dhaqaaluhu ma aha inaad wax kasta oo kusoo dhiga aad meel dhigatid oo dayac ku noolaatid. Taas waxay ku gaarsiinaysaa inaad noloshaada dayacdid, inaad nolosha Ilaahay kusoo mas-uuliyadda ka ahayd oo noloshaad mas-uuliyad naftaada Ilahay mas-uuliyad Ilahay nafteena amaanay nagu tahay, awlaadaadu amaanay kugu tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran familygaaga dhan, inaad nutrition, inaad wax fiican siisid, inaad nolol fiican. So insha Allah bidmillahi kariim, aynu noqono dad balance leh haddii Ilahay raalli ka noqdo, oo wuxuuda waxna ka dhigta, wax ka isticmaala, wax ka cuni kara, wax ka baxsan kara, nolol fiicanna kaga noolan kara. Noloshu ma aha muhiim, ma aha how high aad noloshaad ku nooshahay, guri intee la deganta, imise income kusoo gala. Waa just balance garan karta oo adiguna aad wax ka samaysan karta, insha Allah bidna, waxna ka qabsan karta. So insha Allah bidmillahi kariim, halkastaad joogtaan khayr ayaan idin rajaynaya. Intaynu video kala kulmayno, khayr ayaan idin rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.